Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo ah toddobaadle aad alaba xiliyadan oo kale ka daalactaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoona si toosa uu idinkaga yimaado stuudiyaha telefishinka ugu leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan dabcan, iyadoo toddobaad walba aan hadba ku eegno topic aan isleena bulshada Soomaaliyeed wax unga ka faa'iidi karaan ama wax badan ayuu usoo kordhin karaa. Toddobaadkan waxaan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka aan ku eegayno horumarka ama social developmentiga iyo dabcan saameynta uu ku leeyahay dhinacyo badan sida bini aadamka, dalalka iyo sidoo kale dunidan aan ku noolahay, si gaara Soomaaliya, oo dabcan aan kaga sheekeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa igala qaybgelaya oo toddobaadkan stuudiyaha ku sugan aqoon-yahan Abshir Cabdulle Camey oo ah aqoon-yahan soo bartay cilmigan social developmentiga, ahna bare mid ka mid ah ama jaamacadaha ka howlgala gobolka Banaadir, iyadoona toddobaadkan aan ugu talagalay in maadaama uu cilmiga soo bartay ilaa iyo master degree kasoo diyaariyay, bal inuu inooga faa'iideeyo waxa uu horumarka guud yahay, iyadoo dabcan aan u kala qaadqaadi doono khaanad khaanad haddii Ilaah yidhaahdo. Ustaad Camey, adoo mahadsan, kusoo dhawow Kalsan TV, si gaara barnaamijka Doorka Aqoonyahanka.
Waa ku dhawaha ustaad, waa mahadsan tahay.
Waxaan filayaa waa markii kugu horeysay waad Kalsan TV soo gashay albaabkeeda, soo fadhiisatay stuudiyaheeda. Bal fikirka aad ka haysta markaad banaanka joogtay iyo wixii kaaga soo baxay markaad gudaha soo gashay iyo si guud fikirka aad ka haysato waxaa la yidhaahdo warbaahinta.
Waa horta markii ugu horreysay aan soo boqonayo xafiiskan Kalsan TV. Kolley perceptionka aan ka haystay waxay ahayd inay tahay kaalin ummadda u baahan, weliba dhanka waxaa maqli jiro TV-ga aqoonta iyo perceptionkaas haystay. Maantana inay xaruntii aqoonta tahay waxaaba markaan imaaday barnaamijyada bixisay markaan arkay iyo qaabkay u shaqeyso.
Maasha Allah.
Aan waxaas dhaan leeyahay wixii lagu sheegayay way bataa.
Maasha Allah.
Taas waa intaas.
Ustaad Abshir, adoo mahadsan, waxaad tahay aqoon-yahan soo bartay cilmigan social developmentiga, dabcan oo ah cilmi ku yar inta badan dalkeena, oo in badan oo kamid dabcan jaamacado badan laga yaabo inaysan dhigin. Bal waxa aan ka sheekaynayna waa horumar si guud ama ha noqoto qeybaha kala duwan, dabcan aan tataaban doono. Bal marka adoo qeexaya waxa uu horumarka, waxaan maqalaa hebel horumar buu sameeyey, dal hebel horumar buu sameeyey, dal hebel horumar buu sameeyey, reer hebel horumar bay sameeyeen, station hebel horumar buu sameeyey. Bal horumarkan laleeyahay waa la sameeyey, qeexid ahaan waxa ugu dhow.
Horta horumar markii la qeexayo waa wax aan la xisaabin karin. Yacni maanta haddii waa la xisaabina aan la xisaabin karin, laakiin horumarku waa lama wax iswato. Tusaale ahaan, waxa la haysta tiro ahaan in la kobciyo iyo in la tageeyo waxaas oo haystaan, haddana nolosha aadanaha u bedesho dhanka wanaagsan.
Si fiican.
Tusaale ahaan, anigu markaan shalay Abshir ahay wax un baa haysta tiro ah.
Si fiican.
Qaabna waa u noolayo. Maanta markaan hebel aan noqdo ka Abshir ahaan baa markaa weynaaday, waa horumaray. Waxa sababta waxaan age-kiina waa kordhay tiro ah, waxaa kaloo haddana ii kordhay wax loo yaqaano aqoon. Horumarka marka horumarka laga hadlo waa labadaas iswata oo haddana saameyn ku leh qofka.
Si fiican.
Markii la tusaale ahaan waa kaaskan shaksiga.
Si fiican.
Markii la dala hormaray dalka asna waxaa laga fiirin doonaa wax soo saarkiisa iyo bili-aadanka iyo habnoolasha dadku ma isla falgaleen, ma isbedeleen. Waa cilmiga social marka la joogo. Haddana markii la tusaale ahaan koox meel joogta horumarto, waxaa la fiirin kooxda meesha ku nooleed waxay haysan jireen iyo waxay hadda hayaan iyo habnooleedkooda hadda siduu yahay.
Si fiican.
Markaas kadib waxaa la yidhaha way horumareen. Yacni horumarku waxaa mar walba waa tilaab la socoto isbedel ah ummad ay sameyso ama dal oo sameeyo ama qof oo sameeyo, taasoo marka la dhihi karo dhanka wanaagsan wax u wado. Yani taasaa marka loo fiiriya horumar.
Wax soo kordhinaysa. Dabcan inagoo biyo dhaca oo Soomaaliya ah iyo xilligan aan ku jirno usoo daandegi doono haddii Eebbe idmo, bal si kooban iyadna waxaad u sharaxdaa waxa waaye horumarka iyo saameynta uu ku leeyahay aadanaha.
Horumarku saameyntu aadanaha ku leeyahay way ballaaran tahay. Dhinacyo badanoo bini'aadanku saameeyaa.
Si fiican.
Mar wuxuu u saameeyaa jir ahaan ama waxaa loo yaqaana physical ahaan. Marna wuxuu u saameeya waxa loo yaqaana maskax ahaan.
Mar kalena wuxuu u saameeyaa habdhaqan ahaan.
Si fiican.
Intaasna waxaa saameyn kale ku leh bini'aadanku deegaanka ku nool yahay biya ahaan. Markuu jismi ahaan uu kordhayo, tusaalahaan waxaa waaye by age, qofka markuu kordho tusaalahaan, haddana uu weynaanayo xajmigiisa, dhirirkiisa, taas waa marka waa growth Allah development qofka bini'aadanka uu sameeyo. Mar kaleetna waxaa la waa mid saameyn ku leh loo yaqaan waa waxaa loo yaqaan emotionalka ama waxaa loo yaqaan dareen wadaha qofka. Dareen wadaha tusaalahaan qofku soo wax u cabiro iyo wuxuu arko see yihiin. Markaas la cabirista marka waxaa la hebel wax bal markuu cabira ama dareen ahaan ma dhanka xumaanta waxaa inta badan ka fiiriyaa ama wanaaga. Hadduu wanaagga ka fiiriyo marka waxaa la hebel wuu hormarayoo wanaagii buu u batay.
Si fiican.
Taas waa mid. Mar kale waxaa la tusaale ahaan habdhaqanka dabeecadda, yacni dabeecadduna wuxuu qofka ka heli karaa jismigiisa koray iyo aqoontii korortay iyo deegaanka. Yacni waana kan ugu muhiimsan marka dhahaan saameyntu horumar aadanaha inay isbedelaan dabeecadaha qofka. Yacni dabeecadaha qofku waxaa kamid tusaale ahaan inta badan measurement jira ama waxyaaba lagu cabiro. Qof hebel uu dabeecad xun yahay dadka inay dhahaan laga yaabaa, qof hebelna uu dabeecad fiican yahay. Yacni dabeecad fiicnaanta qofkaas oo helay waa horumar oo dhan saameyn oo sameeyey dadka uu ku sameeyey ah.
Si fiican.
Marka horumarka waa wax aad u balaaran marka la fiirinayo bini'aadanku, mar walbana way la socotaa, xil walba uu joogo iyo da' walba uu yahay, ilaa oo ka dhintana way daba socontaa, ka hari mayso.
Si fiican.
Waa diiniyanna waa wax fiican oo horumarka sameynayo, iyo sababta waxaa kugu filan akhlaaqdu marka qofka horumarayo. Xadiidkani waa inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq.
Akhlaaqi, nacam.
Yacni qofka horumarka ugu weyn oo sameeyo waa akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, hadalka wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan. Marka saameyntaas waa marka la yar qof hebel waa horumaray, laakiin qofka haddii uu dabeecad ahaan u xun yahay ama si kale u yahay, ma horumarin aan lihi karaa, laakiin wuu kobcay, yani eedkiisaa kordhay waayo. Laakiin horumar bini'aadanimo saameyn ah qofka muusa sameynin dunida. Marka waa ustaad waa intaas.
Dabcan waxaan la soconnaa in laleeyahay qaaradda Yurub hebelow ama qaaradda Asia ama qaaradda Africa oon ku nool lahay inta badan la yidhaahdo waa aqal numuw ama taxta sifir markii aan Africa joogno. Dabcan iyo Yurub iyo America oo la yidhaahdo waa meelaha la hiigsaday, waxaa waa adduunyada dabcan warshadihii iyo horumaradii ka faa'iidaystay. Bal saameynta uu ku yeesho markii la yidhaahdo dhanka wadamada.
Wadamada horumarka wuxuu ku yeeshtaa lama dhinac. Hadda saad ka dhawaajisay, Africa iyo wadamo badan Asia kamid ah waxaa la way hooseeyaan. Yurub iyo wadamo badan oo kamid ah iyo America iyo Canada way horumareen. Yacni horumarka wax u sameeyo waxaa loo yaqaan waa bini'aadanka.
Si fiican.
Inta badan waxaa lahaa horumar waxa sameeya waa bini'aadan. Bini'aadanka markuu sameynaya, marka dadweyga inta badan waxay oo aad iskugu qaldaan ama aad iskandarsan waxaa loo yaqaana sheeg aqoonta iyo waxyaqaanida. Yacni waxyaqaanida waxaa qofkan inuu xirfado leeyahay, Wax ka yaqaano qaabka nolosha loo maaro.
xirfad, haa. Dabcan aqoontuna waa aqoon, xirfadan waa xirfad.
Waa xirfad.
Shuqul isuma leh.
Marka aqoontu aan baajaan qaadan karaa, masteraan qaadan karaa, PhD aan qaadan karaa.
Laakiin xirfaddu waa wixii nolol maalmeedka.
wax Aqaanidu waxay u baahan tahay marka waa waxa lagu cabira dal hebel marka horumarayo.
Si fiican.
Marka Yurubada, wadamada hadda horumarka la hiigsanayo, dadka ku nool aa wax la baray, wax aqoonsi u noqdaan, yani see nolosha u maareen.
Si fiican.
Markaas wax curin ay sameyn, yani waxaana waxa asal ah qaabka ubadka loo barbaariyo iyo qaabka ubadka loo jiheeyo iyo deegaanka uu ku nool yahay, sida waxyaabaha ka jira qaabka loo kafarkari lahay.
Si fiican.
Marka inta badan wadamada hadda way hooseeyaan la dhahayo, qeyr ahaan dabiiciga, waxyaabaha dabiiciga way ku badan yihiin, xaggana dabiiciga ku yar, warshadina xaggay jiraan.
Si fiican.
Inta marka waxaa ka jira horumar saameyn la'aana, dadkii aan horumarin, wax maya, wax aqoon ma ahan, yani wax dad wax aqoon yani laga rabo qaabka nolosha loo maareyn lahay, waxyaabahay qaban lahaayeen, meeshay u socdaan, jihaday ka socdaan, qorshe ah. Yani horumarku marka wadanka wuxuu saameyn ku yeelanaa qorshaha u degsan dadkan iyo noloshoodu u socdo. Markaasuu dhar meel hebel inaan gaarna u baahanaanay 5 sano soo socoto, haddaan gaarno maxaa ku dari karnaa? Hadda horumarka ugu badan Yurubiyaanka laga sheekeeyo ama kacdoonaan waa xilligii warshadaha.
Dadku baahiyo badanaa ka jiray, waxyaaba badan. Markaas waxaynu u baahan inaan horumarno. Markaasi saameyn waxay sameeyeen sidee ku horumari karnaa horumarka. Markaasi dadka kaceen naadirad. Marka waxaa ka jirta xagga ah oo saameyn ku yeelatay ilaa dadka jirto arrin, laakiin diin ahaan aanan habbooneyn, laakiin dad ahaan dadka ay qaateen ay ku horumareen In qof kasta meeshuu leeyahay loo jiiyo.
Si fiican. Si fiican.
Waxay dhan baadariga meeshiisa ha joogo, kaniisadda ha ku ekaado, xukaamtii iyo qaab dadka loo xukumi lahaa keenaan, sharciguna dadka ha u sinaado, dadku ma kala sireen, laakiin anigu islaam ahaan hore u haysanay.
Si fiican.
Laakiin qodobkan kale dhib markaasi horumar marka waxay sameeyeen wanaag, laakiin mushkiladka iyaguna ay ka dhaxleen oo ah akhlaaqdii dadkii aad u sii dhammaan, laakiin infrastructure-kii wixii way horumareen. Marka horumarkan faa'iidana wuu keenaa, khasaarna wuu keenaa. Marka waxaa muhiimsan in mar walba dadku wanaag way u fikiraan, horumarku inay ka fikiraan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha Kalsan TV, si gaara stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan ku eegaynaa horumarka dabcan iyo saameynta uu ku leeyahay dhinacyo kala duwan sida aadanaha, dalalka, dadka iyo sidoo kale waxaa waaye dunidan aan ku noolahay. Waxaa igala qaybgalaya Ustaad Abshir Cabdulle Camey oo ah aqoon-yahan soo bartay cilmiga social developmentga, xilligana ku sugan magaalada Muqdisho ka howlgala. Ustaad Abshir, dabcan waxaa tahay aqoon-yahan wadankii wax ku bartay, dabcan qayb ka mid waxbarashadii sare waxaa dibadda u aaday. Xaaladda guud dabcan balna tan usoo daandegi doona markii aad dalka wax ku baranaysay hore iyo markii aad ka tagtay waxbarashada banaanka u aaday iyo soo laabashadaadii, bal farqiga aad isdhihi karta wuu u dhexeeyaa. Isagoo dalku level joogaad ka tagtay, haddana waxaa u timid muddo kadib isagoo level jooga. Bal intii aad maqnayd iyo wixii aad isdhihi kari lahayd waa isbedel ama dib u dhac ha noqdo ama horumar ha noqdo.
Dalku waxaan ka fiirinaya laba dhinac: dhinac dhaqaalaha iyo dhinac dadka ah iyo dhinac infrastructure-ka.
Si fiican.
Dalku infrastructure ahaan waxaa u imaada meelo badan dhisan yihiin, waxyaabo badan la dhisay, ganacsiyo badan inuu furo, dhaqaalihii kabcay, dadkiina horumar ay sameynayaan. Marka isbedelaa jiro, laakiin isbedelka jiro oo hadda kobcahaas ah oo saas u samaysmaya Soomaali waxaa daba socdo khasaaro ama dhibaato negative ah. Marka dadkeena inta badan ama mujtamaca aan ku naxnoon, aniba aan qayb ka ahay, doontu dhankay u socota ula salbeynaa ama u raacnay.
Si fiican.
Marka isbedelkaas maana dadka inta badan maynaysan turxaan bixinin waxyaabaha aan u baahanaan, waxyaabaha aan u baahnayn. Marka waxaanan horumarkii dunida ee gaartay aan gaarno. Wax badan oo isbedelaa jiro, aad maasha Allah u fiican oo weliba aad u sii sareyso oo dhan walba ah. Ani markaan baxayo Xamar waxaan ogahay iyadoo xataa xagga isku socodka gaadiidka dhiban yahay, kala xadidan tahay, Oo aad u ah.
ay kala xadidanta magaalada, khadka cagaaraa jiro.
Xataa marqibka markii gaaro qofka welwel waxay dhaha, war xaafadda wal u socdaa, markii galabtii casar laga bax
Waxa waa isbaaradii iyo waxa waaye macnaha xaalad aad u liita.
Xaal u liito. Waxbarashada markaan joogna xataa hay-adaha waxbarashada sare, jaamacadaha dalkuna markaas ay farkutas ku yihiin, xataa magaaladu qaabka u dhisan tahayna ay aad u liidato.
Si fiican.
Markaan u soo laabana Wax badanaa isbedelay, laakiin isbedelkaas wuu fiican yahay, wuuna socdaa, laakiin dadka wax badan oo daba socdaan jira is ku baraarugsaneen oo hadda haddaan la qabaninna dhibaato leh.
Ilaa burbur baa laga soo baxay. Si fiican.
Marka saameynta dadku in waxay fiirinayaan positive-kii, laakiin wax ku dhex qorsan negative-ka ah, sida tusaalahaan tiknolojiyada hadda dunida la jaan qaato, casriga ah, horumarsan oo waxyaabo badan fududeysay, wax kalena way ku ciyaaraysaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka in la fiiriyo Waa tii dhihi jiray nimco walba nusqaanteeda.
Waa nimco walba nuqsaanteeda leedahay. Si fiican.
Marka hadda taasaa noo muuqato, maasha Allah, horumar balaaranaa jiro.
Ustaad Abshir, adoo mahadsan, dabcan waxaa soo baratay cilmigan social developmentiga, waxaad ku sugan tahay wadankii. Bal cilmigii aad soo baratay iyo dabcan Muqdisho hadda aad ka shaqayso, waxyaabaha kaaga muuqda iyo dabcan isbedelka, dabcan muuqaal isbedelka waxa waaye ku yimid si guud, ama ha noqoto dhismayaashii guud, ama ha noqoto kaabayaashii dhaqaalaha, ama ha noqoto wadooyinkii, ama ha noqoto Waxa waaye mashaariicdii public ahaa, kuwii private-ka ahaa. Bal dabcan isbedelada dabcan intii hadda aada joogtay, kadib markii aad soo laabatay oo aad waddan kusoo laabatay, dib dabcan wadankii uga shaqo bilowday, iyo waxyaabaha aad dhihi kari lahayd allaylaha wadankii waxaasuu ku tallaabsado faa'iida maanta la gaaray iyo waxaasaa dhiman.
Okay, waa su-aal aada muhiim ah. Dalku wax badan oo aada u wanaagsan oo lagu taamayo oo ku tallaabsaday, ha ahaan hadday noqon lahayd dhismooyinka apartmentii dalka soo kordhay, hadday noqon lahayd isgaarsiintii aada loo soo hormariyey, hadday noqon lahayd electroniga ama electriska ama dabdhaliyaasha kambanida bixiya, hadday noqon lahayd wax aada u baahan waayo. Hadda wadamo badan oo Afrika dariskeena ah powerska way ku dhibayen korontada, xilli iska baxda, anigu waa ka fiicanan. Yacni wax badan oo muuqdaa jiro oo horumar ah, laakiinse midaa markaa jirto dadka aysan ku baraarugsaneyn oo aadna muhiim u ah. War waxaan hadda horumarka aan heli doono saameyn intee in leeg oo nagu yeelan karaa, haddii ahaaleed dhaqanka aan lahayn, hadday ahaaleed nolosheenii, hadday ahaan lahayd wixii dhan. Yacni dadku waxaan noqonay waxaasaa imaada ha loo sacbiyo, waa waxaas kale imaada ha loo sacbiyo.
Faafreeb ma jiro.
Beri war wixii waxaasay noqdeen. Marka hadda shaandheynti dadku
meel kasta waa loo yaaciye, waxaa waaye bal halska fiiriya ma jirto.
Wax haliska fiiriyo. Marka haddii saan ay kusii socoto, saddex arrin baa dadka u imaan doonto. Dhaqan aysan lahayn dadku inay helaan dhaqan u noqdo, waxyaaba badan oo ceeb ahaan jireen oo dadku ku xishoon jireen inuu dhaqan u noqdo nolol caadi ah. Waxaa kaloo ka imaan karto aada muhiim u ah oo dalku aysan lahaan jirin ummadda, waxaa loo yaqaana classical social, yani kala sareyn bulsho ah, koox koox ah. Waxaa kaloo ka imaan karto dhibaato kale muhiim u ah oo aada ummadda u saameyneyso, waxaa loo yaqaan mental psychological problems, dadka dhibaatada iskaas, yani waxyaaba badanaa la fooday. Marka horumarkan socdo wuu wanaagsan yahay, laakiin mashaakisha kale ka dhalan doonto oo haddana muuqato aan weli laga hadlin, aafada ay ka tagi doonto.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa Soomaali dhihi jiray ayax imaad eedna reeb.
Si fiican.
Hadda horumarkii imaad dhib ka tagayas ay imaan doonto.
Si fiican.
Marka hadda in la fiiriyo aada u baahan, dad khubarada horumarka soo bartay inay aad ka fadhiistaan, ay turxaan bixiyaan, inaan war waxaan aan iska kala reebno oo aada muhiim u ah. Yacni horumarka wuu fiican yahay, maasha Allah waaye, laakiin waxaan ku qarsoon in la helo dad u istaago.
Adoo mahadsan, dabcan cilmigan waxaa soo baratay social developmentiga, waxaa soo martay qaar ka mid a wadamadan ku yaala qaaradda Africa oo dabcan dariskeenaba ha ahaadaan. Waxbaad kusoo baratay, xaaladood ka warhaysaa, wadankiibaad usoo laabatood joogtaa. Bal waxaad isbarbar dhigtaa dabcan differencega u dhexeeya wadamadan aad soo aragtay, dhanka isgaarsiinta kale aad hadal ku dhufatay, dhanka maxaa la yidhaahdaa korontada oo kale oo aad hadal ku dhufatay, dhanka biyaha oo kale, caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, dhismayaasha guud, adeegyada guud ee bulshada, oo dabcan markii la qeexayo la yidhaahdo in badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo haddana burbur iyo dagaalo ku jirto kale, micnaha dabcan xaaladuhu ay aada u liitaan, iyo haddana waxay ka mid yihiin wadamada ugu horumarsan ee inta hadda aan sheegay, ama qaaradda Africa ama dalal badan ku yaala Yurub.
Innaga marka hadda waxa uu soo qaadan karno wadamada dariska ah, hadda isgaarsiinta kamid ah. Soomaaliya waxaa lahaa xagga isgaarsiinta waa wadamada Afrika ugu horumarsan una raqiisan, maasha Allah, waa horumar. Adeegyo kaloo caafimaad Soomaali aysan lahaan jirin marka aniga tagay, isbitaallo waaweyn waa la furay, alxamdulilah.
Si fiican.
Way kobcuyaan.
Si fiican.
Dalalku haddaanan ka fiicnin waan la mid nahnay asal, laakiin qof waxaa dhihi jira Nairobi caafimaadka Kenya waada wax, laakiin maanta inta badan alxamdulilah horumar kale doon.
Si kale haddii aan u dhigo, adaa ku sita weli isgaarsiinta, waxaad sheegtay in dabcan Soomaaliya ay ka mid ka tahay mid ka mid a wadamada ugu horumarsan qaaradda Africa. Korontada oo kale haddii aan kuusii dabcan farta kugu sii fiiqo, Kenya oo dariskeena saacado ka mid a 24 saac waxaa korontada waa la jaraa, waa la damiyaa, iyadoo dabcan duruufta ay saamaxaynin. Maxaa la yidhaahdaa, internetka la mid aad buu buuriyat, inaad telefoon ku hadasho waxaa waaye kuu saamixi mayso, culays baa ka jira. Etoobiya waqti in badan oo ka mid ah 24-ta saac korontada way maqan tahay.
Oo dabcan duruufta u saamixi mayso meesha innaga aan 24 hours aan haysano koronto, waxa waaye inoo shaqaynayso oo aan waxa in matoorka sikin la kala bedelaya ma ahan aan damaynin. Internetkii sidoo kale dabcan iyagoo aan ka horumarsannahay. Caafimaadkii dabcan waxaan isleeyahay maanta service qof bini aadam u baahdo caafimaad oo maanta dalkeenna aan laga helaynin waa dhif iyo naadir. Waxbarashadii la mid, dhismayaashii, horumarada wadanka ka socda dabcan waad ujeedaa. Adoo isku soo koobay si guud kaabayaasha dhaqaalaha.
Way fiican yihiin, sax waa su-aasha ka dhawaajisay. Sababta Soomaaliya markaan isweydiin horumarkaan ka jiro Soomaaliya, korontada waxyaabaha noo saacidayo oo aadka u badan waxaa ka mid ah waa private company ah oo tartan u ah, baynama xagga dowladda gacanta ku hayso, hal company iska hayso, haddana meesha inta badan waxaa loo yaqaan keligii taliya ay ka jiraan, dadka la maamulayo.
Si fiican.
Nin qofka hadduu rabo doorashaa ku imaado.
Si fiican.
Laakiin dhaqanka oo Afrikaan ahna waxaa u samaysanaane dadku inaa aada u xukunaan jeclahay.
Si fiican.
Soomaaliya hadda fursadda ay haysto oo waxaan u saamaxay waxaa waaye tartan lagu jiro xagga kambaniyada ah.
Si fiican.
Taasaa marka saacidayso.
Si fiican.
Laakiin tartankan socdo iyo waxaan uu fiican yahay, maasha Allah waaye, laakiin tartanka naftigiisa berito caqabad inay ka imaata laga yaabaa. Hadda waxbarashadii, maasha Allah, jaamacadaha furmay, master inta laga helaa, PhD, caafimaad, adeeg caafimaad waa wada helnay, wax walbo social serviceka loo yaqaano ama kaaba bini'aadan ah. Soomaaliya haddii la fiiriyo lamada burburkii kadib ilaa 2010-kii ah, hadda aad usoo kabanaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Kabashaduna aad bay usii fiican tahay, itilaabta hanaqaadka ay wado.
Dhanka dhismayaasha iyo kaabayaasha muhiimka ee dadweynaha, dabcan Xamartan aad ku nooshahay waa caasimadii iyo qalbiga ama wadnihii bulshada ama dadkeena iyo dalkeena. Dabcan waa meeshii xarunta dhaneed ee waddanku soo wada fiirinayo, oo qofku markuu meel kala yimaado la yidhaahdo gobol buu ka yimid, markuu magaalo ka yimaado la yidhaahdo waa reer gobol, waa tuulo. Dabcan qof walbana meesha uu hiigsanayo waa Muqdisho. Dabcan xaaladaheedan hadda aad la socoto, inkastoo dhanka horumarka kaabayaasha kale dabcan adeegyada bulshada ay aada u wanaagsan yihiin. Bal dhismayaasha waxyaabaha hadda aad isdhihi karto alleylehe sanadkii ama labadii sano ugu dambeysay wadanka wuu ku soo kordhay oo waa la xusi karaa oo kama uusan jirin. Dabcan waad ka shaqaysaa, macalin baa tahay, bulshadii ku dhex jira, cilmigiina soo bartay. Markaad cilmigii soo baratay, dalkii aad joogto, cilmigiina aad dadkii barto, bulshadii ku dhex jirto, way ka duwan tahay qof kale caadiga ah. Bal wax hadda aad isdhihi karta aleylaha ama hal ama labadii sano ugu dambeysay wadanka wuu ku soo kordhay, kamuusan jirin, waa lagu boogaadinayaa, ama aad isdhihi karto aleylaha waxa haddii la keeni lahaa dabcan waxaasbu ka bedeli lahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in businessyo badan oo dabcan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka yimid fikrado cusub ay keeneen waddanka ay ka hirgeliyeen.
Horta niyo Soomaaliya marka la joogay, waxyaabaha dadku aada ugu dhibnaan jira waxaa ka mid ah, tusaalahaan qofku markuu guursado inuu keligiis meel apartmentiyo.
Si fiican.
Maasha Allah, waa wax keliya Soomaali ahaan marka Waa kama markaa baxa kamaba jirin.
Apartment kama jirin hore, ugama jirin.
Hadduu jiro hal ila mu ahay.
Si fiican. Haddana lagu baraarugsanayn.
Hadda
Dabcan fikradaha lasoo minguuriya ka mid tahay oo Maasha Allah, haye.
waa loo baahan in la sii Laakiin dalku haddana midka apartmentii dadka dhisanayo ayagana mid kala daba socoto oo aysan weli ka dhiman, aysan dad ku baraarugsanin. Qofka markuu dhiso apartment oo ugu talagalay inay tusaale ahaan oo 7 xaba ama 8 qof fooq is saaran ah, mausan u diyaarin dadka kor fuuli doona qoyska meel parking dhigtaan.
Parkingkii.
Parkingka inta badan maysan diyaarin.
Waa darbigii wadada la keenaa, haddaad Iridda istaagto meel baabuur la dhigta ma leh.
Parking ma laha. Parking ma lahan.
Dabcan waxyaaba ka maqan waaye.
Waxyaabaa ka maqan waaye. Horumarkaas wuu jiraa, laakiin ka maqan. Isla waxaa haddana kasii maqan apartmentyada markii tusaale ahaan waxay lahayd in qofka oo meesha degan inuu mini market yar ama suuq yar oo helo Ma ay ka maqan tahay.
oo uu ka adeegto.
Waxaa kaloo haddana kasii maqan horumarkaas apartmenti ahaan aan aad dalka hadda ku sii socdo iyo dadweyga keena ku mahadsan yihiin. Baahi kale weli jiro, laakiin baahida hal mar ma la ka fargareyn karo.
Si fiican.
Meelo yaroo darjiinooyin ah ama xadiiqooyin ah, yacni dadka meesha taga markay soo degaan meelay ku nastaan oo aad ugu sii maqan oo in lagu soo daran ama qof kale dhisan doono inuu aad ugu baraarugo.
Dabcan waa Fikradahaas leedahay waa Dhaliilaha jira si fiican.
Way ka dhimeen. Dhaliilaha ka jiro.
Aha.
Waxbaa ku dhimaan malaynaa.
May waa.
Okay, dabcan wadankii isbedelo xoogan baa ka socda. Haddii aad tusaale oo kale degmooyin waxaa jira si aada u dhismaaya, Hodan oo kale, Howlwadaag oo kale, maxaa la yiraahdaa, Wadajir oo kale iyo degmooyin badan oo kale. Dabcan waxaa ka socda dhismayaal aada u xoogan oo marka qaarkood galabta markaad dabaqa fuushad kor ka fiirsa is leedahay wani ahow ama lasoo sawiro wadankan Africa maba ah, waa xaggee? Dabcan aqoon-yahano iyo fikirkoodii, hantidoodii iyo maskaxdoodii geliyey qalalaasi iyo dabcan caqabada guud dhanka amniga iyo systemkii dowladnimadana wuu jiraa. Bal taas lafteeda waxyaabaha ka aqoon-yahan ahaan aad ku biirin karto.
Horta niyow, horumarka bini'aadamku ama developmentiga factors badanaa kuwana way saacidaan, kuwana way reebaan.
kuwana way Luusa geliyaan.
Kuwa saacida waxaa kamid ah nabadda.
Si fiican.
Oo way saacidaa. Waxaa loo yaqaan ay sheegay siyaasadda degan way saacidaa. Is ogolaanshaha dadka is ogolaadaan horumarka wuu saacidaa. Waxaa kaloo kamid ah tusaale ahaan maalgelintu oo foreign aid horumarka wuu saacidaa haddii oo xad loo sameynayo. Haddana maanta dalka markaan joogno, markaad dib u laabatid horumarkii socday, dadku hadda sanadahan labadii sano ugu dambeysay baqdin badana baa dadka soo gashay.
Si fiican.
Baqdinta dadka soo galayso waxa ugu weyn nolosha Soomaalidu ama mujtamacan ay ku xiran yihiin waa nidaamka dowladnimada iyo hanaqaadkeeda.
Si fiican. Si fiican.
For example, qof markaa wax weydiiso wuxuu ku dhahaa, "Warniyo sug, dalku meel ha u jeesto."
Si fiican.
Yani hadda horumarka dalka socdo iyo xaaladda hadda taagan waa is saameynayaan.
Si fiican.
Marka waxay u saameynaysaa dhanka xun. Haddii xaaladda hadda socdo oo aan loo istaagin oo aan talooyin lagu biirinin oo aan la dhihin war xalku saa ma ahan, Soomaaliya horumarka hadda aan kasoo sheegnay ee heshay, haddana waxaa macquul isla gacmahooda inay ku burburiyaan, ay ku laabtaan. Marka ka aqooni ahaan anigu waxaan soo jeedi lahay loolanka socdo ha ahaado mid ku qotamo siyaasad ama ha ahaado mid ku qotamo dhaqaale dadku isku haystaan ama ha ahaado mid kaloo ku qotamo adeegyada kale la bixi sida waxbarashadii ama caafimaadkii ama wax. War dadku waxay dadku yihiin waxaana lagu noqon karaa waa ogolaansho iyo wada hadal.
Si fiican.
Marka waxaad hadda mashaakiisha ugu badan haysata dalkan iyo baqdinta ugu badan haysatana waa xasilooni la-aanta ka jirta dhanka siyaasadda. Horumarkuna way saameynaysaa.
Si fiican.
Hadda tusaale ahaan marka aniga aan ka hadlo xaafadda aan deganahay, dadka aan ka deganahay, markaan ka sheekeeyo iyo wixii qofaa wuxuu dhaha, "Warno ani wallahi meesha inaa waxaa samaystaa rabe, laakiin waa baqanayaa." Ardo yani baqadid marka waxaa ka baqaysaa warniyo dalkii colaad ka jirto.
Si fiican.
Waa lis haystaa, waa lisku dhegan yahay, yani horumarka marka wuu sii yaraanaa.
Si fiican.
Saas darteed marka waxaan dhihi lahayn dadka hogaanka haayo ka aqoonyahan waxaan u meeshan anagoo maanta ka faa'iidaysanayo, war dadkana u tura, ininkana isku tura, horumarkana u tura.
Maasha Allah.
Yani had in laisku sabro waa muhiim, laakiin dhaqanka Soomaalida oo aan lahaan jirna oo ah hebel baa iga fiican mise hebel baa iga fiicnaana oo qabkan qaabdarada ah oo Tanaasul la-aanta ah ma socon karo.
Aan iska dhaafno.
Yani wuxuu saameynaa horumaradii hadda aan kasoo sheekeynay oo dhan ah, oo waxbarashadii ah, oo dhaqaalihii ah, oo infrastructureka ah, oo saameynaa. Marka soonasa u saameynin, hala helo caqliyad ah ku qotanto tanaasul ama isku sabrid.
Si fiican.
War hebelow adaa iga mudan. Yani adiga og xataa inuusan kaa mudan inaad dhahdo, wala bal hebelow adigaa mudane, bal meel u wad. Qofka xataa marka saa xishoona war dhahayo, warniyo waxaadan qaban karnaa lagu keen, may may may. Laakiin haddii la dhaho difaaca lagala galo, had kor sheekaa jirta, waa ugu faa'iideynaa dadka. Lama walaalo ah baa isdagaalsanaayeen.
Si fiican.
Colaad baa dhex gashay.
Si fiican.
Colaaddii markay dhex gashay oo isdagaalsan yihiin, wax u yaalay mid kamid ah bar gabar qaangaar u joogtay, nin baa reerka u imaaday, hebelaan rabaa walaalkiisa, ninkaas hadla waa loo tilmaamay, wuu salaamay oo u sheegay, ii waran warniyo, gabartaas adeer rutaa u baahanahay, hebel ah inaa iga ergegeysaa u baahanahay, erge iga noqoto. Ninkii marka wuu xishooday, wuxuu dhahay waa isdagaalsan, war sax waaye, gabadhisaa nagu soo doonata, waa gaa ergegeynayaa, waa qaadanaysaa, bal maalin hebel muskanken. Gabadhii aabaheed u tagay, wuxuu dhahay, war hebelow, nin adig kuu socday Anna i yaqaan waxa isku nahnaa, ii imaado dhahay.
Ha ii yimid.
Gabadhii hebelaaye aheedoo u doonaya wiilkiisii, adiguna waa maqaneed, anna waa bixiyo dhah.
Bixinta aan bixinaya waxaan u bixiyo dhahay inaan ahan dad walaala ah. Yani waxaan kaloo diidanay colaadda naga dhexas in la ogaado.
In la Ogaado.
Saas darteed gabartii u bixiyo dhahay. Laakiin haddana hebel waa isdagaalsannahay, gabadhu maanta ma anigu ceeb bay noo noqon lahayd dhahay. Wuxuu dhahay hebel ogaa maalin hebelna waa gogoshii dadkii aa noo imaan doonaan. Wuxuu dhahay walaalkaygu sharafaa leedahay, si sharafan quman baa u bixisay gabadhii. Saasayna ku baxsan tahay. Colaadiina meeshaana ku dhamaatay. Yani waxaa ugu dul waxaa usoo qaadana hadalkaas. Dadku maanta na hogaamiya isqabsanaya, isku dhagaan, wax ah saas ha sameeyaan si horumarkeena u sii
Si fiican. Ugu yaraan labadaas nin walaalaha isku dhacsan ee gabadha isku bixiyo oo isku dhacsan dee kama liitaan.
Ma inay ka roon yihiin maaniya xilligaas. Raggaas xilliga laga sheekeyna waa 300 oo sano ka hor. Aqoonti maanta xilliga gaarsiin ma gaarsiisan, Teknoloji ma gaarsiin, horumarka maanta Yani caqligu aan ka kobcno, dadkuna aan u turno, horumar saan u helno.
Si fiican. Si fiican. Caqligu ha shaqeeyo. Masha Allah. Maasha Allah.
Marka intaas.
Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo aad ka daalacanaysaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa igala qaybgalaya mahada ka gaadha Ustaad Abshir Cabdulle Camey oo ah aqoon-yahan soo bartay cilmiga social developmentiga. Ustaad, dabcan adoo mahadsan, inagoo soo gaarnay gabagabadii, cilmiga social developmentiga uu ku yaryahay dalkii, bulshadii uu ku yaryahay dabcan, waana cilmi muhiim u ah bulshadii oo dabcan lagama maarmaan ah. Jaamacadaha inta badan kuma badna oo dabcan waxaad moodaa haddii ay jiraan jaamacado fara ku tirsan inay dhigaan. Sida uu u yaryahay iyo sida bulshada muhiim ugu yahayna isma leh. Bal maadaama ta aqoonyahan cilmigan soo bartay, dabcan talo iyo tusaale jaamacadaha, ardayda, bulshada iyo si guud dalka.
Okay, yani takhasusku inuu yaraado waxaa loo aaneynaa fursad ka helista dadku ay ka helaan. Yani maadaama dadku dalkuna hadda oo kobcayo, dadkuna u baahan yihiin inay wax helaan, dhaqaale ay helaan, iyo mid kaloo ah faragelinta waalidka uu ku hayo ilmaha wax baranaya ku hayaan, iyo tan saaxiibtinimada.
Si fiican.
Saas darteed dadku maysan ku baraarugsano.
Si fiican.
Qof kastana marka wuxuu fiirinaya, war waxa aan beri markaan barto intee ugu shaqo tagaa?
Si fiican, suuqa shaqada.
Suuqa shaqada. Maadaama uu waayo meel uu shaqo tago, wuxuu dhahaa maya, Iska daayo.
Iska dhaaf.
Saas darteed haddana dadku mid mushkilad kalena waa jirtaa. Waxaa isku qaladnaa aqoonta iyo Dhaqaalaha.
xirfadda.
Qofka inuu wax barto oo dhaqaale helo iyo aqoonta isku qaldanaa. Yacni aqoontu ma ahan meel qofku ku sameeyo lacag, laakiin waa meel qofku ku waxa loo yaqaana survivingka ama sare u qaadista noloshiisa inuu survive gareeyo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin dhaqaaluhu iyo lacagtu wey badana qofka u sameeyaa.
Way ka duwan tahay.
Sida skill, inuu xirfado u barto gacama ah, ama inuu ganacsi abuuro, inuu wax abuuro. Yacni marka arrinta anuu ka faa'iidaysanayo, waxaan dhihi lahay bulshadu haddaysan ogeyn waxa la dhaho horumar iyo meesha u socdaan, meeshay maanta joogto way ka hoos maraysaa imaa inay ka sara barto.
Si fiican.
Ama wax walbo noola keena iska qaadan doona anigoo aan iska filtaraynin. Si marka filtareyskan u helno, waa in la helaa dad khubaro ah, barta cilmigan bulshada iyo horumarkiisa quseeyo, Si ummadda marka loo jiheeyo.
Si fiican.
Inta badan ilmahana hala siiyo dooq ay wax ku bartaan.
Si fiican, xorriyad madax bannaan.
Wax uu ku baran karo iyo talooyin ah. Marka yaan la caburinin.
Si fiican.
Cilmiganu aad buu muhiim u yahay. Shaqo helistu waa Alle xaggiisa, waa calaf.
Si fiican.
Dhaqaalahanu waa calaf Alle xaggiisa ah, laakiin adiga mas-uuliyadda ku saaran waxaa waaye inaa wax barato oo jahliga iska saarto iyo tabakal cala inaad dhahdid oo suuqi aado aad shaqaysato. Inta badanna qofka cilmiga oo bartay dadka kuma shaqeeyaan. Celcelisaan la sameeyey, xirfado iyo waxyaabo kala duwan ku shaqeeyaan. Jaamacadda baashka aad ka qaadatay shahaadadan waa maadooyinka dhan lagu dhiga, ma ku shaqeyn doontid.
Si fiican.
Hal wax unbaa ku shaqeyn Marka qaybta ku shaqeynaysid ha noqoto qayb dadka u adeegta cilmigana inaad barataan ku dadaala.
Hal qayb oo ka mid ah. Ustaad Abshir, gabagabadii dabcan waxaad maanta fursad u heshay balaayiin Soomaali ah oo ku kala nool shanta qaarad aan ku noolahay ama dunidan ay ka kooban tahay ayaa ku daawanaya, galab ha u ahaato, habeen ha u ahaato, xilligii rabta ha u ahaato, oo dabcan waqti walba uu qofku u heli karo oo telefishinka maadaama uu ka shaqeeyo. Gabagabadii, talo, tusaale, fikir, dhiirigelin, hal abuur si guud dalka Si gaara waxa waaye bulshada Soomaaliyeed ee dabcan aada qeybta ka tahay.
Bulshadan qaybta ka ahay, nafteeda iyo nafta bulshooyinka kale, hal wax aan aad mar walba dadka ugu celceliyaa, maantana waa ku celcel, waa u sheesheegaa.
Si fiican.
Maadaama aan helay meel fursaddii fursad ka balaar, maadaama ardaydii aan wax u dhigi jiray aan u sheegi jiray, qofku wuxuu qofku yahay shakhsiyadiisa, yani inuu asiis yaqaano iyo inuu og yahay waxa u qalma iyo waxaan u qalmin.
Fursad. Si fiican.
Yani mar walba waxaa aan kuu qalma adigu inaa heshid waxa kaa maqan.
Si fiican.
Waxa kaa maqanne way fara badnaan doonaan, laakiin waxa aad qaadan doonto yaysan noqonin mid sharaftaada dhaawacda.
Si fiican.
Hana noqonin mid noloshiisa sugta qof kale wuxuu soo saaro. Noqo qof wax abuura, Isku tashta.
isku tashada isagu.
Waxaana ummadda ugu baraarugina ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed noloshu inta badan ku fashilmaan ilaa mar raxiba maahayne. Waxa fashilkaas noo keena waa xirfad la'aan oo xirfadaha gacanta ah.
Si fiican.
Saas darteed dalku wuxuu u baahan yahay iyo dadkuna waxay u baahan yihiin in la helo meel laga barto xirfadaha gacanta. Hadda way jiraan, laakiin ma ka fargareyn karaan.
Si fiican.
Marka xirfadaha qofka markuu barto gacanta, noocyo badan kala duwanaa jiro, qofku wuu shaqaysan lahay, wax buu qaban lahay. Marka waxaan dardaaran ummadda Teedaba xirfadahaas ha la barto.
Ugu dardaarmaya.
Qofkan markuu wax qabanayo ama shaqo u qabanayo, yoosan u fiirinin dhaqaale asi ka soo galo ama wax asi ka soo galo, laakiin ha u qabto shaqada inay tahay shaqo ku manfacaansanayaan mise anfici doono asiga iyo jiilka dambe.
Waa mahadsantahay.
Ha u qabto principal howlna markaa qabanaysa waqtiga lagaa rabaan, waqti ka hore inaa imaad isbar.
Waqtiga aad gabagaba inoogu ahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan ku eegeynay cilmiga social development iyo dabcan saameynta uu si guud ku leeyahay aadanaha, dalka iyo dadka, iyo si gaara dalkeena hooyo, iyo sida looga faa'iideysan karo. Waxaa igala qaybgalayay Ustaad Abshir Cabdulla Camay oo aqoon-yahan soo bartay, dabcan ahna mid ka mid a barayaasha jaamacadaha gobolka Banaadir. Waa bahdi Kalsan TV si guud, si gaar ah tiimkii Muqdisho ee ugu horreeyay qaabeyntii iyo farsameyntii guud, Engineer Zaki, oo idinle sida ay khiyaaray. Isma dhaafno.